Iyadoo xaaladda abaartu ay kasii darayso guud ahaanba dalka Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, deegaanka Cagalaya oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool ay warbaahintu ku booqatay dadka abaartu waxyeelaysay deegaankaasi ay ku geeriyoodeen laba qof oo ay sababtay abaarta ba'an ee ka jirta deegaankaasi. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ayaa sheegay in abaartan ay tahay mid aada u ba'an, laguna baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan gargaarka abaarta.
Mahaas anigu dee malag Ilaahay, laakiin nafaqadarri baa ku dhacday. Waa xanuunsaday, waxba waa liqi waayey, cunuhu waa baraysnaa, 7 casho ugu waraaqay. Cunuhu ma jadeecay ahayd, ma maqaadiir kalay ahayd, qufac waa kasoo bixi waayey, waxba waa hadal waa kasoo bixi waayey, hiih waxaan hayn waayey. Midna ma haynin, caanaan xoolaadna ma haynin, caano kalena awalba ma aqoonin oo waa wada jiifaan. Waxaa ugu culus gabadh 15 jira, iyadoo siriyoosaana laga qaaday, Laascaanood baa la geeyey, miyir ma qabto ilaa 7 casho, wiilkaasayna mar la soo dhacay.
Mid weela iyo mid la hagoogto iyo mid la huwado iyo mid gogola, midna maalka yagaanu siisan jiray, maalka yagiina dhaaf dabeer hadday ku tahay maanu dhaansanayno.
Wax caawimo ama soo gaareen muddadan?
Wax wadaadda markeenan oo aan sonkor lahayn, in yaro bariid iyo daqiiqa.
Hadda caawimo badan baa la bixiyay, waxaas waxdii kama
la waayay.
Wax loo kariyo iyo wax la siiyo iyo wax lagu qabto middan waa la waayay. Xoolihina waa idinka arka, meel walba way ku daaciyeen oo waa ku idlaadeen.
Ma awoodi weydeen inaad tuulooyinkii meelaha aadaan si aad wax nolol ah uga heshaan?
Tuulada maxaa yaal? Macaanaa yaal Oo yaa wax naga siinaya?
Haye.
Magaadiid baanu haysanaa.
Waan gartay.
Yaa waxna siinaya?
Haye.
Yaanu garanaynaaba.
Muddo intee leeg baad halka?
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed ayaa isaguna sheegay in xaaladda abaarta ee ba'an ee ka jirta gobolka Sool ay tahay mid haatan aada u ba'an, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa.
Halka hadda deegaanka Cagalaya iyo goorka hoose dad baa ku dhintay, sidii waxaa ku dhintay hadda caruur baa laga soo sheego dhimatay, dad kale waa jilicsan baa jiro, hadda xaaladdu serious tahay. Baaqa waxaan leeyahay yaa dhayalsan hay-adaha, ganacsatada, ciddii islaan samafal jecelba. Waxaan leeyahay xaaladan gobolka dhan waa lagu dhan yahay, gaar ahaana dhulkaas dee hadda dhimasho waa ka dhacday, yaa la dhayalsan baan leeyahay. Hay-adaha waxaan usoo jeedinaya runtii, hay-adaha wax qabta waa jiraan oo ama mudan in la ammaano, shahaado sharaf la siiyo waa mudan yihiin. Hadda sida bisha casi tiimka la shaqeeyaba runtii waa qayb garasho fiican bay qaybiyaan. Hay-ado fara badan dhag adagna waa jiraan oo gobolka runtii joogo dhag adag, waxay ugu dhagaadkaadayna garan mayno.
Dhan kale wuxuu ku baaqay labada beelood ee walaalaha ee deegaanka koonfurta gobolka Sool inay adkeeyaan nabadgelyada.
Waxa weeyaan colaadan waxa weeye dowladda keliya in lagu eego maaha, dowladda waa dadaalaysaa, waxay qabatay fara badan. Colaadan oo colaad dee 2004, 2002, 2004-tii soo bilaabatay, xilligan way maraysaa. Dadaal badan oo dowladda wax ka qabato. Waxaa halka doorkeedu gabay dadkii gobolka u dhashay baa gabay, sida maxaan kuu sheegaa, bulshaweyntii waa dadaaleen run, dumarka maanta waa dadaaleen, banaanbax nabadeed bay muujiyeen, waa ugu mahadnaqanaa sidee uga qayb qaateen. Dhibaata kasoo gaadhay waan arkaynay, dhagax tuur baa ku dhacay, waa ajar badan bayna ka helayaan. Waxaan leenahay shacab iyo dadka reer Soolba hawsha ha loo guntado, waa markii u dambeysay weeyaan. Dadaalkaas insha Allah wali lagu rajo weynaya soo afjar mase ku rajo weyna Ilaahay insha Allah.
Guud ahaanba gobolada bariga waxaa ka jirta abaar ba'an iyo baadla-aan iyo biyo la'aana, iyadoo haatan ay maraysa inay dadka iyo xooluhuba ay u dhintaan xaaladda abaareed. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.